Wasalam. Maanta jalsadan waxaan isugu imanay furidaan furayno maktabad Machadu Zaylac raacsan, waana maalintii koowaad ee aan furnay. Aadna waa loogu baahnaa oo ardaydu waxay u baahan yihiin wax ay ula noqdaan duruusta ay qaadanayaan. Sidoo kale waxaynan uga maarmaynin maktabad, aynan uga maarmaynin buxuusta iyo duruusta macallimiintu ay u dirayaan, meelaha ay ula noqdaan oo wax ka baadhaan, ay ku tababartaan sida qaabka wax loo baadho, qaabka wax loo akriyo, sida kutubta wax loogala soo baxo, sida iyaga laftoodu ay wax u qori karaan ama ay cilmigoodii ay waxa weeyaan muxuu ahaa ay ugu tababaran karaan, ay mawduuc u qori karaan ama baxthi ay u samayn karaan. Magaaladeennuna aada iyo aad bay ugu baahan tahay. Way jireen maktabadooyin, maktabada horay loo furay, laakiin haddana waxaad moodaysay maktabada shaamilahoo aad u waaweynay runtii ilaa imika way yar yihiin. Waxaana ku niyada aan ku haynaa insha Allahu tacaala, aanan rajaynaya fi lmustaqbal Ilahay inuu suurtogeliyo in aan samayno akbaru maktabatin insha Allahu tacaala fi Somal, bal fi sharqi Afriqiya, maktabada ugu weyn inaan insha Allahu tacaala samayno. Wa hadihi bidaaya, waa halkii ugu horeysay, waa tallaabadii koowaad. Waxaan insha Allahu tacaala cid kasta oo khayrka jecel aan ka codsanaynaa in qofkii hal kitaab oo marjica noogu tafadulo oo maktabada kusoo dara. Waxaan aada u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqon doonto maktabad weyn ay noqon doonto oo loo soo safro oo meelaha kale laga yimaado. Waxaanad ogtihiin Zaylac macadku wuxuu xambaarsan yahay magac aada u taariikhiya, aada u qiimo dheer. Magaca inaan dhadhankiisii soo celino, qiimihii u lahaa iyo taariikhduu lahaa iyo cilmiguu lahaa inaan soo celino, taariikhdii lafteedii, taariikhu qarni alfriqi lafteeda inaan qayb ka dhigno ayaa niyada iga jirta, in kutubta taariikhda ku saabsan ee Geeska Afrika ka warramaysa inaan qayb iyadana insha Allahu tacaala ka dhigno, dadka buxuusta samaynaya si ay ugu soo rixlayaan. Marka cid kasta oo muxsina iyo cid kasta oo jecel khayrka inay ka qayb gasho, waxaan jecelnahay hal kitaab ama laba kitaab oo marjica inay nagu tafadulaan. Waxaanan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa haddii Ilaahay uu noo sahlo inay maktabadu furnaato, ardayda iyo dadka kaliba ay ka faa'idaystaan. Ma noqonayso wax macadka una xidhan, laakiin waxaan u furaynaa mantiqada ayaan guud ahaan uxidhayna u furaynaa. Waxaan insha Allahu tacala kusoo dhaweynayaa sheekhuna Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Ilahay khayra siiyo, oo wax weyn runtii gacan badan naga siiyey macadkan aad arkaysaan, kelimadiisa qaaliga ah iyo waxa weeyaan garabgalkiisa iyo dhiirigelinta runtiina dhiirigeliyey. Maalintii ugu horreyseen waraaqihii macadka aan qoray ee ku saabsanaa manhajka iyo waxaan sheekha saawiyadiisa u geeyey, aad iyo aad buu iisoo dhaweeyey. Wuxuuna ka mid yahay dadka runtii igu taageeray. Dad badan baa waxa weeyaan ku niyad jabinaya, laakiin aad iyo aad buu khayr badan nooga mutaysan yahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cimrigiisana u barakeeyo, ummadana inba yani muddo Ilahay subxaana wa tacaala u daayo, caafimaadna Ilahay subxaana wa tacaala siiyo. Waxaan rajaynayaa inuu sheekhu kelmadiisa insha Allahu tacaala au yidhaahdo. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta maanta mahad Ilaahba subxaana wa tacaala mahadla inagu kulmiyey xafladan yar ee kooban ee aynu ku xusayno furitaanka maktabadda raacsan ee macadka ee ninkaa muxsinka ah Saalix bin Cabdilcasiis au inoogu deeqay. Runtii macadka isku sheegi mayno qiimaha maanta gobolka uu ku leeyahay Awdal, isku sheegi mayno, gaar ahaan degmada Boorama. Dalabada badan ee durba kasoo baxday iyaa naafica oo si fiican loo arkayaa, waanu nashaadkiisuna waa u socdaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, maktabadani qiimay macadka u yeelaysaa ardayda kas oo yaa ku daalacanaysa kutubta. Waxaa kale oo yacni nasiib wanaaga waxaa ku dhow masaaj jaamicii weynaaba ee ku dhow oo dalabada joogta ama dadka ku cibaadaysanayay saacadeed intay kasoo yarbaxaan ama intay masjidka waqtiga uu gaarayo aadaan salaadu ay gaarayso oo kale inay maktabada soo maraan oo dabeedna ay ku yar nastaan oo ay kutubtana ay ku daalacdaan. Marka waxay fursad weyn weeyi macadkii oo halkaniya, maktabadii oo halkan ah, masjidkii jaamicii oo isaguna ku xiga. Dadka daalibulcilmiga waxaan ku tirtirsanaynaa fursad weyn inay ka faa'iidaystaan oo ah intii suuqa ay joogi lahaayeen in ay yimaadaan maktabka ay yimaadaan. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa maktabadda bal sidii aanu ugu heli lahayn kaalmo, ama gudaheennaba ha noqoto ama khaarijkaba ha noqoto ama dadka muxsiniinta aba ha noqotee, qofkii joogtada u ahaan lahaa ee halkaa uu u fadhiyi lahaa.
Leydhkeeda, biyaheeda. Weliba fil mustaqbal waxaan rajaynaynaa in loo dhiso macadka gudihiisa laga dhiso maktabad raacsan oo dhiskiisa raacsan. Taana waan ku dhiirigelinayaa muxsiniinta magaalada iyo dibaddaba waan ku dhiirigelinayaa. Sida kale, sida sheekhuba uu sheegay, waa bilowgii hore, bilowgeedii weeyi. Intaa maanta ay tahay in leegoo kale in insha Allahu tacala ku biirto iyo Ilaah subxana wa tacaala ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Sheekh Xasan, Sheekh Xasan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle maanta inagu kulmiyey maktabaddeena ugu horeysay ee ka turjumaysay xagga jaanibka islaamiga ama haddaan raacno qeybta thaqaafa alislaamiya iyo carabida iyo kutubta diiniga ah. Inagoo maanta bilowgeedii joogna, aanan rajaynayna insha Allahu tacala inay korto oo ay gaadho maktabadaha waaweyn ee waddanka ku yaala ama ay dhaaftaba. Waxaad ogtihiin hadda magaaladeennan, khaasaan jaamacaddeena Camuud, inay ku taallo maktabadda Geeska Afrika ugu weyn ee latiniga ah oo runtii Maraykanka laga keenay oo aad iyo aada u weyn, oo taqriiban la dhahdo ilaa 80,000 oo maarataanay kitaab ayaa yaalla, 80,000 oo kitaab ayaa yaalla. Runtii waxayna ahayd inay bilcagsi inay noqoto ay 80,000 oo kitaab oo maaragtay sharci ahoo islaamihi inay noo yaalaan oo carabi ku qoran ayay ahayd asalku, waayo waddanku waa islaam, khaasaan mandiqadeennan oo mandiqa cilmiga ah qadiim ku ah oo xufaad badan ay kasoo baxday caalamka, magaalada Zaylac oo ay tahay yani gobolkeena magaceedii Awdal ay wadato. Runtii maktabaddan maanta la bilaabay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sidaa Sheekh Xasan uu ka dhawaajiyey, in qofkii hal kitaab kusoo tabarucaya, maa soo iibinaya ama kutubtiisa kasoo qaadaya, inuu kusoo darsado. Maktabaddan waxay nooga baahan tahay dabcan shaqooyin fara badan, waayo haddii wuxuu maktabad la idhaahdo waa inaa had iyo jeer ay furan tahay oo qofkii cashir diyaarinaya iyo qofkii khudbad diyaarinaya iyo qofkii thaqaafadiisa iska akhrisanaya intuba inay had iyo jeer fadhiyaan oo ay u furnaato ayaa muhiima. Taasina waxay u baahan doontaa kulley qof ka shaqeeyo joogta ah. Waxay u baahan doontaa qol weyn oo intan kasii weyn oo kuraas badan la dhigo, oo dee library waa la yaqaanaa, maktabad waa meel weyn oo wax lagu akhrisan karo. Intaba way nooga baahan tahay. Lidalika macadku waxaan malayn dhul bannaan noogu hayaa oo hadda weli u hadhay. Waxaan rajaynaynaa muxsiniinta waddanka inay dhiska qaybtaa maktabadda si deg dega uga qayb galaan gudaha iyo dibaddaba. Maaragtay waxaan ujeedinaynaa yani maaragtay fariintaas, waayo dhalinyar fara badan oo suuqa iska fadhida oo maqaadaha ka sheekeynaysa ayaa wax ku akhrisan doonta insha Allahu tacaala oo cilmi badan ka faa'iidaysan doonta. Waxaan maaragtay u mahadnaqaynaa ilahay intii ka sokaysa ciddii noo bilowday intan haddayna soo siisay, oo ah ninka maaragtay la idhaahdo reer Makaada maaragtay xaramkii muqadaskaa jooga, Saalax ibnu Cabdilcasiis la idhaahdo, iyo kooxdiisa la shaqeysa ee maktabadaha macaabida meesha la idhahdo xaafadda la idhahdo ka shaqeeya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Innaguna dadkaasi lacagtooday kutubtaa kusoo iibiyeen, maktabada daabacyuunkamay soo qaadine oo bilaash kumay keenina, way soo iibiyeen oo way soo nooliyeen oo way soo direen. Marka innaganani waddankii joognaana inaan xoolaheenna ku darsanno oo inaguna maarataanay iibino kutubta Boorama ama taalla ama Hargeysa ama dabaddaba ka keenno oon badino ayaa lainooga baahan yahay. Kolley dhalinyartana waxaan ku boorinayaa dul ahaanba inay akhristaan maktabadaas oo u yimaadaan oo aad iyo aad uga faystaan, khaas ahaan ardayda ku jirta machadka Zaylac iyo kuliyadda shareecada oo kale, iyo inay aada uga faa'idaystaan, iyo ciddii kasta ee thaqaafada islaamka aada u jeceliba inay ka faa'idaystaan. Wabillahi tawfiiq, sala Allah ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasallam.